Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada, khaasatan barashada cilmiga kombyuutarka ah, oo habeen walba oo jimcaha saacadahan oo kale waqtiga magaalada Muqdisho 10-ka fiidnimo ay tahay oo idinkaga yimaada xarunta magaalada London. Barnaamijkaas ayaa mid aan kusoo qaadano tusmooyinka kooban oo ku saabsan cilmiga barashada kombyuutarka, oo aan isleenaha waa kuwa saaxiibada qiimaha leh ee ku xiran telefishinkan ay ka faa'iidaysan karaan. Barnaamijkan ayaa mar walba waxaan soo gudbinaa tusmo kooban. Tusmadaa kadibna waxaan qaadka u furnaa saaxiibada barnaamijka daawanaya si wix su-aalaha oo ku saabsan barnaamijka ama kuwii hore ee ka baxayba ay su-aal naga soo weydiiyaan. Haddaba caawa barnaamijkeena ayaa waxa uu yahay mid aan kaga hadli doono macnaha fahamka wirelesska ama sida wirelesska guriga noo yaallo oo aan loo samaysan karayo ama security loogu samayn karayo, taa oo runtii ah mid aad weyn ah oo muhiim ah, isla markaasna saaxiibo badan ee ku xidhan barnaamijka ay marar badan inay soo weydiiyeen. Insha Allah waxaan soo gudbin doonaa tusmadeeni caawa. Marka kadibna waan isugu soo noqon doonaa annagoo aan ka jawaabi doono wixii su-aalaha ee walaalaha ay ka qabaa barnaamijka caawa, isla markaana aan ku fiirin doono iimailada qaar ay noo soo direen saaxiibada qiimaha leh iyo wixii kale ee talooyin ah aan soo jeedin doono hadduu ilaahdo. Haddana insha Allah waxaan ku duwi doonaa stuudiyaha sina loogu soo gudbiyo tusmadeeni caawa. Xaafadda Kilburn, magaalada London. Sida aan macnaha aan horey uga soo hadalnay asbuucii hore, waxaan kasoo hadlaynay qaabka maaragtay internetka u secure garayn karna guryaheena si carruurteena ay uga badbaadaan inay arkaan waxyaabaha foosha xun ama macnaha khatar ay galaan markay isticmaalaan internetka. Caawana insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa qaabka aan u secure garayn karna internetka gurigeena haddii uu yahay mataqaanaa mid wireless ah, isla markaana dadka xaafadda jooga oo kale ay arki karaan. Marka insha Allah waxaan ka hadli doonaa haddii wirelesskeena guriga uu yahay mid macnaha secure ah, seen ka ogaan karnaa, iyo hadduu yahay mid aan secure ahayn, seen ka ogaan karnaa labadaba. Marka hore laakiin intaanan ka hadlin qaabka ama securityga wirelesska loogu samayn karayo, waxaan jeclaan lahaa inaan waxyar ka xuso waxa uu yahay runtii network. Networka sidiisa waa maxay? Networka waa laba ama in ka badan oo computerro ah ee isku xiran, isla markaana wadaagaya information. Waxay wadaagi karaan file ay wadaagi karayaan, waxay wadaagi karayaan internet accesskay wadaagi karayaan, waxay wadaagi karayaan printeradoo kaleeto. Faa'iidooyinka marka uu leeyahay maxay tahay networka? Faa'iidooyinka networka uu lahaan karaa ama benefits of network ayaa waxa ay tahay, kasoo qaad haddii aad leedahay xafiis ka kooban ilaa iyo 20 computer ah ay yeelaan. Haddii marka 20-kaas computerada ee xafiiska yaallo aan u baahna inaan wax ka daabacno document mid ka mid macnaha computeradeenna, waxaan u baahnaan lahayn 20 printer, mid kasta inuu ku xiran yahay printer qaas oo ah computerkaas si aan wax ugu daabacno. Balse mar haddii aan isticmaalayno network, wuxuu noo saamixi karaa in hal printer aan wadaagno 20-kaas computer oo dhan. Taana waxay noo saamaxaysaa inaan badbaadino lacag fara badan aan kusoo iibin lahayn printero fara badan, isla markaasna dad badan oo ku bixi lahaa qalabkan faraha badan ee noo daaran, sida printerada faraha badan ee aan macnaha kusoo biirin networkeena. Marka networka faa'iidooyinka ilahi waxaa ka mid ah wuxuu yaraynayaa xataa qarashkii faraha badnaa ee kugu bixi lahaa, isla markaasna wuxuu adkeyn karaa security networkaada. Noocyada networka jiri karaa inta badan marka maxaa ka mid ah? Networkaada wuxuu noqon karaa mid local area network ah ama LAN, ama wuxuu noqon karaa mid ah wide area network. LAN waxaa laga wadaa networkaada hadduu ku salaysan yahay ama uu ku kooban yahay, kasoo qaad building hal sar oo kaleeto, dabaq, school, macnaha meel kooban oo aan ka baxsanayn ilaa xad macnaha cayiman oo kale. Balse maalmahan dambe LANkii sidii hore uu ahaan jiray waa ka fogaanaya, sababtoo ah waxaa aad loo isticmaalaa technolojiya cusub oo leeda fiber optic, oo ah cableka dhulka hoostiisa la dhigaayo, isla markaasina sida lightka iftiinka wax u gudbin karayo. Sidoo kale macnaha networkeena wuxuu noqon karaa mid wide area network ah, isla markaasna ka baxaya ama ka gudbaya wadamada xadadkooda, isla markaasna isku xiri karaya, tusaale ahaan magaalada Muqdisho ku xiri karaya magaalada London. Haddii aad leedahay network branch uu ku leeyahay London, mid kalena ku leeyahay Muqdisho oo kale, waa isku xiri karnaa. Wuxuuna ahaan karaa network qaas ah oo company uu leeyahay. Sidaas awgeedda macnaha wuxuu noqonayaa wide area network maadaama uu ka tallaabayo xadad oo dawli ah. Marka intaas kasoo gudubnay kadib ayaa muhiim waxa inaan fahmno qaabkee networkeena isugu xiri karnaa. For example, networkeena wuxuu lahaan karaa mid u dhexeeya cable oo ah wired network. Mashiinadeenna mashiin kasta waxaa ka bixaysa wire, waxay ku xirmaysaa switchka ama hubka guriga ku yaalla. Kasoo qaad afar mashiina guriga ku taalo, mid kasta fiilaa ka baxdo, waxay gashaa switchka guriga ku yaalla, box yar oo maybe lahaan karaa afar port ama lahaan karaaya sideed port oo kale. Waa nooc ka mid a qaabka network laisugu xiri karaayo, inuu yahay mid wired network ah oo fiilo ay ka dhexayso mashiinkaaga iyo macnaha switchkii ama habkii qaybin lahaa networka. Networkaada wuxuu noqon karaa mid wireless ah, aan u baahnayn fiilo. Haddaba haddii networka gurigaada uu yahay mid macnaha u baahan wire, oo mashiin kastoo gurigaada ka mid ah uu ku xiran yahay fiilo, ama xafiiskaada ay ku xiran tahay fiilo kasoo baxaysa mashiinka isla markaasina ay gelaysa Macnaha switchkii ama habkii wadaajin lahaa ee informationka inay wadaagaan u saamixi lahaa, ama internetka ama faalashii ay wadaagi lahayn, sida hore usoo sheegnay, ee u saamixi lahaa inay wadaagaan, ayaa waxaa macquula sometimes in macnaha networkaada guriga ama modemka guriga ku yaalo uu yahay mid awood u leh inuu gudbiyo signal, radio waves inuu gudbiyo oo u gudbiyo mashiinada awood u leh inay arkaan, isla markaasna ay kusoo xirmaan. Haddaba haddii gurigaaga uu yahay macnaha mid wirelesska nooca iska leh, haddii uu xiran yahay uu furo uu ku leeyahay, aad ay u fiican tahay. Balse haddii uusan lahayn, maxaa dhici kara? Tusaale ahaan, hadda mashiinkan aan fiirina ama laptopkan haddaan fiiris, haddaan hoos nimaana gacanteenna, waxaa arkaynaa in calaamadii wirelesska ahayd. Haddii aan taabanno, waxaa soo baxaya wuxuu ku xiran yahay computerkeenna hadda Swart 54125 oo ah modemka guriga hadda aan joogo ama xafiiska hadda aan joogo. Isla markaasna macnaha maxaan ku idhahdaa u saamaxaya in mashiinkayga uu internetka galo. Haddaba secure maya? Haddii for example aan ka baxo, aan idhahdo disconnect, maxaa arki karaa? Waxaan ujeedaa wireless fara badan xaafadda ka buux. Mid ka mid ah haddaan isku day inaan galo oo kale, waxaan isku daya inaan galo, kasoo qaad any of these. Marka maxaa dhici karaya? Marka haddaan blue wireless, waxaa imaanaya maybe in la ii weydiiyo security. Waa arkaysaa, waxaa la weydiinaya security. Waxaa leeyahay geli passwordkaada. Networkan waa mid secure ah, isla markaasna laptopkayga kuma xirmi karaayo, waayo qofki iska lahaa ama maamulaya networka wuxuu u sameeyey security. Haddaba kan gurigaaga ma yahay mid secure? Taa ayaan isweydiinayna. Waxaan kusoo noqonaynaa mar kale wirelesskeeni. Haddaa fiiriso computerkaada, qaybtan hoose waxaa ku jiraya calaamad yar oo maaragta tusinaysa inuu yahay wireless. Haddii aa mouse ku dhaweyso, wax kugu soo qormayso "wireless not connected". Waan taabanayaa mar kale, waxaa soo baxaya kan ugu sarreeya oo ah kan hadda xafiiska aan joogno. Mar kale waan furaynaa. Mar kale waxaan leenahay connect, inagu xir. Wuxuu isku dayaa inuu ku xirmo. Haddii kaa uu leeyahay macnaha security, waa naloo diidaya. Hadduu lahayna, waa geli karnaa. Taabanayna mar kale, waxaan arkaynaa waa ku xirna, connected. Hadda halkan fiisid, waa connected. Marka networka hadda aan isticmaalaya ma aha mid secure ah, isla markaasna khatar waxa uu leeyahay dad badan inay hadda isticmaalayaan waqtiga aan kula hadlayo. Marka sidee aan u ogaan karnaa ama u secure? Hadda waan ogaanay networkeen inuu yahay mid aan secure ahayn, qof kastoo jidka marayn uu kusoo xirmi karaayo. Haddaba sideen networkeenaas aan u secure garayn karnaa? Sideen uga badbaadin karnaa qof dibadda joogo networkeen inuu soo galo, isla markaasna inuu isticmaalo internetka guriga? Waxaa macquula sometimes dadka inay dembiye badan ku galaan internetka. Dembiyada ay galaan yaa mas-uul ka noqonaya? Haddii kan gurigayga lagu galay, anaa mas-uul ka noqonaya, sababtoo ah internetka la isticmaala waa mid gurigayga ku yaala, isla markaasna mataqaanaa aniga bilkiisa bixiya. Laakiin qofka laptopka soo qaatay ee jidka fadhiistay ee soo gala network wirelesskayga, macnaha isaga dembi ma laha. Dembi waa uu leeyahay xaqiiqiyan, sababtoo dembiga asaa gale, aniga maan gelin. Laakiin maadaama aniga aan secure garayn wirelesskayga, waxaa imaan karaysa in aniga aan ahaado qofka ugu horreeya ee wax laga weydiiyo in aan mas-uulka ahay, ilaa la helo qof kale oo mas-uulka ahaa dembiga internetka lagu galay. Tusaale ahaan, haddii macnaha lasoo dejistay music fara badan ama macnaha dembiye macnaha kale lagu galay internetkii, dad lagula hadlay, aflagaadeeyey, email qaldan laga diray, intaba waxaa dhici karaysa in aniga aan ahaado qofka ugu horreeya ee lagu baarayo. Haddaba sidee u secure garayn karnaa wirelesska gurigeena? Waxaan hadda ogaanay wirelesskeena inuu furan yahay. Inta badan haddii uu xiran yahay, markaa isku dayan inaan galno, waxaa soo baxaysa in la weydiiyo password, sa hadda usoo aragnay. Haddii marka password aan lagu weydiin ama wirelesskaada uusan lahayn qunful ku tusinaysa inuu xiran yahay, waa uu furan yahay, isla markaasna waxaad khatar u tahay in la isticmaalo. Inta ka gudbin, insha Allah waxaan jeclaan lahaa in daawadayaasha qiimaha leh aan xasuusiyo: haddii adiga aad tahay macnaha qof galaya wireless aadan lahayn ee xaafadaada oo kale aad ka arkaysid, xaqiiqiyan maaha mid sharci ah inaad geshid. Isla markaasna qof kale hadduu kaaga usoo galo gurigaadana ma aha wax sharci ah. Labadaba macnaha waxay noqon kartaa mid theft ah oo maaragtay qofka lagu ogaadana lagu saari karaayo maxkamad. Marka ma aha wax advisable ah inaad isticmaashid wireless aan kaaga ahayn. Kaagana isku day markasta inaad security u samaysato. Waxaan tegaynaa hadda start. Markaa start taabato, waxaan ku qoraynaa commandiga ah cmd, cmd ama command prompt. Waxaan raadinaynaa inaan ogaano adresska uu leeyahay mashiinkayga. Waxaan ku qoraynaa ip, xarafka ip config, ip config. Waxaan leenahay okay, hit enter. Waxaa soo baxaya address fara badan xaggano. Haddii aan weynayn in screenka, waxaa soo baxaya nambaro xaggan ku yaalla. Waxaa ka mid ah IP address 192.168.1.3, oo ah addresska computerkayga uu leeyahay. IP address macnaha waa address ay ku xiriiraan computerada marka macnaha in network ay leeyihiin. Ereyga IP wuxuu u taagan yahay internet protocol, waa protocolka noo saamaxaya inaan internetka isticmaalno. Sidoo kale waxa uu leeyahay subnet mask, oo ah wax yar caddaynaya networkgayga qaybta uu ka tirsan yahay. Networkyo badanaan lahaan karnaa, laakiin hadda muhiima noo ah waxaan raadinaya waxa leedahay default gateway. Default gateway waa addresskayga waa 192.168.1.
1. Adresskan ayaa default gateway amaba albaabkii aan networkayga kaga baxay inaan ka galo network kale, hadduu ahaan lahaa internetka, hadduu ahaan lahaa networks kale oo companyga ka midka ah. Adresska meesha kusoo qornay ayaan kasoo qoranaynaa. Adresskan sidoo kale waxaa lagu heli karaa haddii aad fiirisid modemkaada amaba boxka ay ku keentay BT ama companyga adiga service providerkaaga ah. Haddii aad fiirisid boxka dushiisa, waxaa ku yaala number. Inta badan wuxuu ka bilaabdaa 192.168.1.1, ama wuxuu noqon karaa 192.168.0.1, numbera noocaas oo kaleeta ah. Sidoo kale waxaa ku ooli doono username iyo password boxka lagu geli karaayo oo ah admin admin. Hadda numberka meesha aan ka qoranay ama aan ku aragnay ayaa waxa uu ahaa number saan u qoran, wuxuu ahaa 192.168.1.1. Ka waxuu ahaa default gatewaygayga. Ka waxaa ka horreeyay number qaas u ah mashiinkayga uu leeyahay oo ahaa 192.168.1.3. Waxaa arkaysaa 192 way iska leeyihiin labadaba, 168 way iska leeyihiin, 1 way iska leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin 3ga oo mashiinkayga caddaynaya iyo 1ka oo caddaynaya albaabkii aan kaga bixinaa networkayga. Hadduu computer kale guriga ioli lahaa, isna wuxuu noqon lahaa, kasoo qaad, 192.168.1.4 oo kale, .5 oo noqon lahaa, .6. Way badnaan karaan adresyada macnaha mashiinada ay qaadan karaan networkaada ku xiran. Haddaba marka waxaan isku dayana inaan galno boxkayga modemka si aan u sameeyo security. Waxaan ku geli karaa numberka hadda meesha ku qoran. Xaggeen tagaya marka? Startan taabanaa. Mar kaleeto waxaan leeyahay all programs, waxaan taabanaynaa Internet Explorer aan taabanaynaa. Waxaa soo baxay pagekani internetka ahaa. Waxaan dusha sare kaga qoraynaa marka addresska ahaa 192.168.1.1 oo ahaa ki gatewayga ahaa, albaabkayga aan kaga baxay. Usernameka aan ku geli karayo marka wuxuu noqonayaa admin. Wuxuu kaga yaalaa dusha boxkayga admin kale oo passwordka ah. Aan hubino, usernamekayga admin uu ahaa, passwordkaygana wuxuu noqonayaa admin sidoo kaleeto. Waxaan leenahay login. Waxay marka intaan sameeyey kadib waxaa ii soo baxayo boxkayga loginkiisa. Waxaan leeyahay okay, ISP gaada muxuu noqonaya? Service providerkayga BT miya? Muxuu yahay? Ii sheeg. Already kan macnaha xafiis ku jira waa Talk Talk. Waan ka gudbayanaa marka. Waxaan leenahay okay, apply. Already waan ku jirnaa. Inaan boxkayga gudihiisa galna oo kale u baahannahay. Let's do it. Waxaan leenahay advanced setup. Marka waxaan imaanaynaa marka setupkeeni guud ee macnaha systemkeeni noo sheegaya waxa uu ka samaysan yahay. Waxaa hadda xoogga aan saarayna wirelesskeena, si aan maadaama fiila haddii ku jirto mashiinkaaga uu ku adag yahay, waxba cabsi kama qabno. Cilladda waxay naga haysataa wirelesskeena oo ah mid furan, qof kasta uu soo geli karayo. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan hadda aan wirelesskeena aan security u samaysano. Hadda haddaan dib ugu noqono, aan wirelesskeena aan taabano, waxaa noo soo baxay inaan weli aan ku xidhannahay. Hadda haddii aan security u sameeyo networkeyga, isla markii waxaan ka baxayaa wirelesskeyga. Okay, waxaan tegaynaa wireless. Waxyaabaa soo baxaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, setup ayaa ugu sarreyso. Modemkaaga waa ka duwanaan karaa kan hadda aan isticmaalayo, laakiin conceptiga waa iskuwada mid, waa mid kasta waa saahlaya. Kan waan fiirin doonaa insha Allah, mid kalena waan fiirin doonaa mustaqbalkana, kuwa kale ayaan insha Allahu tacaala aan idin tusin doonaa hadduu ay bidmo. Hadda daa fiirisid, haddii aan mar kale ku noqdo wirelesskayga, magaciisa muxuu ahaa markaan soo galayo? Wuxuu ahaa Swart 2-54125. Hadda haddii inta aan fiirino, magacayna xaggana ku qoran yahay Swart 2. Marka qofka jidka marayo arko, wuxuu arkaya magaca, kadib wuxuu soo galayay networkeena oo aan secure ahayn. Hadda marka waxaan rabaa inaan marka ugu horreyso magaca aan bedelo oo u bixiyo magac aniga aan leeyahay. Tusaale ahaan waxaan leenahay Maltic. Magaca u baxsanayna annaga qaas noo ah, waxaan ku qornaynaa Maltic. So qof kasta markuu jidka marayo wuxuu arki karaa magaca hadda Maltiga ah, ma arki doono magacii kale. Hadda haddii aan ku xirnaa networka internetkana oo hadda aan ku xirnaa, aan hubi inaan Google aan tago oo internetkayga weli uu ii shaqaynayo, waa u shaqaynaya internetkayga, waa hubinaa weli inaan sax u yahay. Maltech.com websitekan tegaynaa, ma soo bixi doona. Okay, good, let's go. Fiirno marka internetkeena waa u shaqaynayaa, sababto waxaan booqan karnaa website aan doonayn inaan booqano. Waan kasoo tegaynaa, waxaan ku noqonaynaa setupkeeni, wireless setupkeeni. Waxaan hadda ujeednaa Maltech aan ka dhigana magaceena SID ga ee dibadda laga arkaayay. Waxaan samayn karnaa optionkan ku xiga waa hidden SSID. Haddii macnaha boxkan tick aan siiyo, waan qarsoomayaa wirelesska magaciisa in banaanka laga arko. Optionka in tick la siiyo wuxuu ka mid yahay kuwa aadka ugu muhiim ah oo secure garaynaya wirelesskeena, sababtoo ah qofka markuu hadda banaanka marayo, laptopkiisa markuu haysto ama uu haysto device, macnaha mobile phone oo kale ama iPad, oo macnaha uu ku arki karayo wirelesska xaafadda ah, Kaaga uu arkaya, sababtoo ah caadiyan wirelessyada xataa haddii ay secure yihiin, waxa ay leeyihiin waxa la yidhahdaa broadcast SSID. Waxay mar kasta leeyihiin aniga waxaa la yidhahdaa hebel, magacii sheeganaya. So qofka jidka maraya toos wuxuu arki karaa magacan ama baaqan uu bixinayo wirelesska gurigaaga. Haddaba haddii aad tirahda hidden ah, aan tick aan siino, wuxuu awood u yeelanaa inuu qariyo, qofna aysan arkin. Su-aasha imaanaysa waxay tahay marka, sidee kombiyuutarada guriga yaalla ama kuwa saaxiibada ee guriga i yimaado ay u geli karaan? Waa idin tusin doonaa insha Allah taqba. Qaab waxaa jirta ugu dari karno kuwa keliya aan doonayno inay kusoo xirmaan wirelesskeena. Hadda waan ka gudbaynaa, macnaha ma qarinayno. Waxaan leenahay Maltech magaca u baxsanay. Waxaan usoo gudbaynaa security. Hoos soo soco, VLAN ID uma baahnin. Channelka uu isticmaalayo BNG. Meeshaan oo kaleeto modemkan, macnaha modekan waa mixed. Haddii B uu yahay uu isticmaali karaa, G hadduu yahay okay. Waay waxaa laga wadaa modekan mixerka ah. Laptopyada inta badan waxay leeyihiin mataqaanaa wireless card. Wireless cardkaas wuxuu ku xidhmi karaa radio waveska ama macnaha access pointska awoodda u leh in ay bixinayaan. Kuwa isaga uu fahmi karo, isaga fahmi karaya B ee ka kale uu bixinaya G, islama hadli karaan. Inta badan B and G ayay yihiin. That's why loo leeyahay waa mixed. Macnaha wirelesskeena setupkiisa waxaan u daynaynaa inuu ogolaado qofka hadduu B u haysto inuu kusoo xirmo, hadduu G haysto network cardkiisa inuu islamarkaana kusoo xirmo. Waan kasoo gudbaynaa taa. Waxaan imaanaynaa securityga, inaan secure garayno wirelesskeena, aan u samayno securitygiisa. Sida hadda noo muuqato, securityga meesha ka muuqdo kuwa wuxuu yahay none. Waxaa kusoo xigo option ah ay ku qoran tahay web. Waxaa kusoo xigaya option ay ku qoran tahay 802.1x, iyo ugu dambeyntii oo ah WPA. Intaba macnaha waa noocyada securityga badan. Waxaan isku dayaynaa marka hore inaan resolutionka screenkeena aan wax ka bedelno, haddii lacala ay farta yar tahay, si qofka uu daawanayo barnaamijka, maxaan ku irahdaa, uu u arko. Waxaan sameynaa adjust resolutionkeena waa 1440 times 900. Dib aan usoo celinaa in yar. Apply. Okay, keep change for the time being. Noqonayna ADSL modemkeena. Okay, waa arkaynaa hadda. Waxaan ujeednaa security markaan nimaanay kii hore ku noqonaynaa setup. Setupka waxyaabaha waxaa ka mid ahaa in wirelesskeena uu marka hore oo enable uu yahay, macnaha access pointigeena uu awood u leeyahay in uu access point uu ahaado. Enable AP waxay u taagan tahay enable access point, access pointigeena inuu yahay mid shaqaynayo. Waxaa kusoo xigay primary SSID geena. SSID primary waxaa laga wadaa wuxuu lahaan karaa kuwa secondary ah. For example, gurigaada ama xafiiskaada wuxuu bixin karayaa macnaha dhowr macnaha magac. Wuxuu dhihi karaa Maltech, Cabdullaahi, SNTV, magacyo badan aan gelin karnaa oo qofka uu kusoo xirmi karaayo. Magacyada kala duwan waxaan u samayn karnaa levelo kala duwan oo securityga. Kasoo qaad Maltech waxaan ka dhigi karnaa secure, SNTV secure, Cabdullah waxaan ka dhigi karnaa open guest oo kale, dadka martida ah yimaada inuu u furan yahay ay kusoo xirmaan. Marka taa waa macnaha markaan sameynayna dhowr SSID, lakiin hadda baahideena ma aha. Hadda waxay baahideena tahay wirelesska gurigeena si u noqon lahaa secure. Primary SID geena hadda kan uu ah S waa ka bedelaynaa, waxaan u bixinaa macnaha Maltech. Hadda waa arkaysaa magaciina uu ka baxay, sababto amaan save garayn. Waxaan ka dhigaynaa Maltech hadda magaca u bixina oo ah Maltech keliya. SID geena maan qarinayno. BNG wuxuu ka shaqeynaya channel 11. Channelo badan ay lahaan karaa. Marka Yurub la jooga wirelesska wuxuu lahaanaya channel 1 ilaa iyo 13. Marka America la joogan ilaa 11 uu lahaan karaa. Marka waxaan leenahay marka intaan imaano apply, si magaca Maltech uu noogu save gareeyo. Otherwise Maltech ma save gareynayo. Hadda waxaan tegaynaa security. Tusaalahaan haddaan ku noqono mar kale setupkeenii, magaca wuxuu ahaanaya Maltech, sababtoo ah waan apply gareynay configurationkeeni. Waxaan tagnay hoos, waxaan ku dhahnay apply. Waxaan tegaynaa hadda securityga. Securityga markaan tagna hadda securitygeena waa maxay? Waa none waay, security ma lahan. Si aan ugu samayn karnaa security? Waxaan ka dhigi karnaa mid web ah. Securitygan web waxay u taagan tahay wired equivalent privacy. Inta badan securityga webka ah macnaha waa mid aan hadda aan secure ahayn, sababtoo ah encryptionkiisii ayaa la ogaaday. Marka waa mid macnaha la jabin karayo. Isla markaana haddii xataa aan web aan hadda ka dhigana, securitygeena wax badan nagama difaacayo, sababtoo ah waa mid hore loo ogaaday, qaabka loo jabin karayna ay sahlan tahay. Waxaan 802.1x midkan oo kaleeto waxaa 100% isticmaala kambaniyada oo kaleeto. .1x ayaa loogu yeeraa. Waa marka wirelesskaada oo aad galaysid oo magaca iyo username iyo passwordka aad ku galaysid uu ka raadinayo server Active Directory kale uu ku xiran yahay ama ACS, access secure server, macnaha server specifically oo security ah uu ku xiran yahay. Laakiin hadda kaan u baahannaha ma ahan, waa guri. Waxaan qaadanaynaa WPA. WPA waxay u taagan tahay WiFi Protected Access. Waa midka hadda nooceeda ugu secure garaysan. WPA ga ayaa isagana wuxuu leeyahay version 2.
Kii hore a sida hadda u malayn kartaan WEP waa laga soo gudbay, sababtoo ah waxaa la ogaaday macnaha weaknesskiisa ama cilladaha uu leeyahay. WPA2, WPA na saasoo kaleeto. Marka waxaa hadda ugu secure garaysan WPA2. Sidoo kale waxaan optionkeena ka dhigi karnaa NWPA. Maxaa laga wadaa hadda? Hadda ka soo qaad haddii macnaha mobile phonekaada oo securityga uu fahmi kara ay tahay WPA2 ama ay tahay WPA, labadaba uu kusoo xirmi karaa markaan NWPA. Hadda haddaan ana WPA2 keliya kusoo xirmi karaa, waxaa kusoo xirmaya oo keliya deviceska ama laptopyada ama computerada WPA2 awoodda ule keliya noocaas authenticationka inay kusoo xirmaan. Waa fahmi doonaa waxa weeye authentication. Marka laga hadlayo wireless, macnaha waxaa laga hadlaya authentication. Authentication macnaha waa hubin. Yaa la hubinaya? Waxaa la hubinaya hadda macnaha waxaan usoo bixinay Maltech magaceena wirelesskeena dibadda laga arkayo. Waxaan dhahaynaa WPA2 waa securitygiisa, enable WPA pre authentication. Authenticationkaasaan u sameynanaa WPA2 inuu leeyahay. Okay, marka maxaa laga wadi karaa WPA2? Waxaa laga wadi karayaa in qofka markii WPA2 aan isticmaalno authenticationkiisa inuu, maxaan ku idhahdaa, uu usernameka la weydiinayo iyo passwordkaas userka la weydiinayo ayaa ah authenticationka ah. Waxaan leenahay pre-shared key. Keyga aan rabno inuu qofkaas uu hadda mataqaanaa kusoo galo muxuu noqon karaa gurigayga marka ama xafiiska aan hadda joogno? Waxaan leenahay Maltech. Password aan u samaysanaa, wuxuu doono ha noqdo. Kasoo qaad tusaale ahaan waa passwordka aad samaysanayso waa inuu inta badan uu ahaadaa mid ka kooban ilaa iyo sideed xaraf ugu yaraan, ugu badnaan wuxuu noqon karaa maximum 63 character ayuu noqonaya, maximum 63 character, ugu yaraan sideed, ugu badnaan 63 character. Marka waxaa advisable ah, waxaan idinku talin lahaa marka password noocan oo kale aan samaynayno inay ku jiraan xarfo capital letter ah, inay ku jiraan mataqaanaa letters, inay ku jiraan numbero, inay ku jiraan waxyaaba noocaas kale oo la adkeeyo passwordkaada. Okay, waxaan sameynaa password intaas sameynay. Okay, password markaan gelin kadib maxaa dhici karaayo? Apply. Waan apply gelina passwordkeeni. Hadda maadaama aan u sameyna magac, isla markaana wirelesskeena aan password u sameyno, waxaan fiirinaa wirelesskeena suu yahay. Marka still connected, soo ma? Let's have a look inaan internetka geli karno. Okay, good. Weli ku xiran yahay. Waxaan arkaynaa hadda oo ka baxayna. Marka hore waxaan leenahay raadi wirelesskeena, xaafadan uu raadiyo. Waxaan rajeynaya inuu arko mid ay ku qoran tahay Maltech in a second. Laakiin before inta uusan saa sameyn, waxaa muhiim ah oo inta aanan meesha aan gaarin, marka hadda aan save garayna, waxaa very important ah oo stepskan ka mid ah in hadda configurationkii aan sameynay sida hadda u muuqato. Waxaa arkaysaan weli waxaa noo muuqda magacii ahaa Swart 542145 oo ahaa SSID geenii hore, laakiin macnaha SSID ga cusub hadda aan sameynay ama wireless magac aan sameynay hadda uu ka doon yahay kiyo. Arkaysaa connectivity-ga hadda waan luminay, ma ku jiro. Okay, haddaanana ku noqo, ma ku xirmi karaa? Okay, ku xiran yahay, good. Marka waxaan sameynaynaa hadda, waxaa very important hadda ah in mar kale aan ku noqono oo aan damino oo aan daarno wirelesskeena, boxkeena. Marka haddii aan damino oo aan daarno wirelesskeena, waxaa imaanayso in settingka cusbaa hadda aan sameynay in uu qaato, isla markaasna username iyo passwordka meeshan ah admin admin. Marka markuu qaato settingskan, waxaa imaanaysa inaan damino oo aan daarno. Kadib wuxuu qaadan karayaa settingska cusbaa aan sameyno. Waxaan leenahay okay, advanced setup. Waxaan leenahay tools settingeena. Waxaan rabnaa commandskan aan u dirno, system commands. Marka systemkan wuu ka duwanaan karaa kan gurigaaga yaallo ama xafiiskaada yaallo, laakiin conceptiga waa isku mid. Waxaan sameynaya restart aan ku sameyno settingska hadda aan sameynay, save all. Wixii hadda aan sameyn horta inaan save garayno successful, then aan ku noqono. Markii la anano wuxuu ku leeyahay hadda that let restart if you have not saved settingskaada oo luminaya, wuxuu ku noqonayaa original setting ku lahaa. Waan save garaynaya, waxaan leenahay restart. Hadda waxaan diminaynaa aan daaraynaa ma ahan computerkeena, balse waxaan diminaynaa aan daaraynaa access pointigeena. Access pointigeena marka aan dimino aan daarno, waxaa soo noqonaysa in magaca meeshan ku qoran Swart u ahaada uu aan helnaa magac kale ay ku qoran tahay Maltech, isla markaasina oo secure ah oo aan gelayna hadhowdii passwordkii hadda aan u samaynay aan kusoo xirnay ayaan ku geli doonaa. Taa waxay noo caddayn doontaa in aan wirelesskeena aan security u samaysan. Runtii wireless security waa macnaha concept aad iyo aad important u ah, muhiimna ah qof kasta gurigiisa inuu wirelesskiisa oo secure ka dhigto. Haddii kale waxaa imaanaysa in dad kale ay isticmaalaan, isla markaasna khatar ay macnaha noqoto internetkaada. Let's do it again. Scan Maltech oo jeeda soo baxay, waxaa soo baxay Maltech.
Waan gelinaa Maltech, waxaan weydiinaa passwordka u samaysan Maltech. Hadda qof kastoo xaafadda ka mid a markuu isku dayo wirelessken inuu galo, waxaa la weydiinaya username iyo passwordka. Waxaa leeyahay public network, do public network, dhibaato ma lahan. Okay, hadda wirelesskeena ku jirna. Yes, connected. Maltech ayaan ku xirnaa. Hadda wirelesskeena guriga waxaan u sameynaa security. Qof aan macnaha annaga aan passwordka aan siina ma geli karaayo. Wirelesskeena hadda waa secure. Qof kastana insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa in wirelesskiisa oo saasoo kale security. Hadda dibadda ugu noqono in yar waxa aan soo sameynay, sidee aan ku imaanay in aan wirelesskeena horta marka hore aan ku ogaano inuu secure yahay. Marka muhiim waxaa ina laptop noocan oo kale inaa haysataa ama inaad leedahay iPhone-kaaga ama macnaha HTC, any type of mobile phone aad leedahay, awood in wireless inuu galo. Fiiri, haddii aad og tahay wirelesskaaga macnaha inuu open yahay, markaa taabato oo kale waxaa kuu soo baxaysa inuu jiro wireless macnaha mid open ah. Kaagal isku day haddii uu furan yahay, laakiin maxaa ku gartaa inuu gurigaada u yahay? Waxaa fiirisaa boxka lagu soo diray magaciisa. Inta badan by default haddii aad tahay Talk Talk iyo wax noocaas kaleeta ah, label ay kusoo duldhejinayan boxka, waxaa ku qoran wirelesska magaciisa. Haddii wirelesska magaciisa aad si caadi ah security aan u geli kartid, wirelesskaada secure ma ah, wuxuuna khatar ugu jiraa dadkan inay isticmaalaan amaba ay abuse garayaan. Waxaana qurux badan in aad adigo secure garaysato. Wixii talooyin ah, su'aalo ah, insha Allah waxaa noogu soo hagaajisaan emailkeena oo ahaa maltech@hotmail.com, oo ahaa maltech@hotmail.com. Wixii mataqaanaa haddaad rabtaan information dheeraadna, waxaa nagala soo xiriiri kartaan websitekeena oo isla markaa leh, maxaan ku irahdaa, page aad noogaga tegi kartid wixii information aa u baahan tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan rajayn doonaa tusmadii koobneed ee caawa ee ku saabsanaa wirelesska in saaxiibada qiimaha leh ee barnaamijka daawanaya ama la socday inay ahayd mataqaanaa mid aad lagaga faa'iiday. Haddii ay jireen mataqaanaa muuqaal oo soo bixi waaye ama wax cilado aanan naga raali aada, insha Allahu tacaala waa isku dayi doonaa mar walba ina macnaha sidaa muuqaalka uu kasii qurux badnaado. Sida hadda arkaysayba, macnaha waxaan kasoo hadlayna keliya wirelesska sida security loogu samayn karayo. Ahmiyada runtii u lahaa cashirkaana wax kale ma ahayn, qof kasta ee barnaamijkan daawanaya inuu isagu samaysan karayo qaabka oo securityga wirelesskiisa u samaysan karayo. Ma aha shirkadda kuusoo dirta markay kuusoo dirto mataqaanaa box in boxka maaragtay oo security kugu sameeyan keliya inuu ahaado, balse qof kasta maaragtay inuu awood u leeyahay inuu ogaan karayo qaabka macnaha boxka lagu dhexgeli karaayo, sida mataqaanaa wirelesskeena annaga magac ugu baxsan karno, aan ugu samaysan karno security qaas ah oo inaga aan naqaano, si mataqaanaa aan macnaha mar walba aan uga taxadirno ciladaha imaan karaayo ee macnaha aan hadda ka soo hadalnay. Kulley wixii su-aalaha ku saabsanaa cashirkii caawana, insha Allah walaalaha qiimaa leh, sidii caadigii noo ahaydba wayna soo weydiin doonana hadduu Ilaah yiraahdo. Sida marka aan hore uga soo hadli jirnay mar walbaba marka laga hadlayo barashada cilmiga computerka ayaa runtii macnaha wax maanta lagama maarmaan ah. Waxyaabaha runtii marka qasab ah maaragtay qof kasta inuu ogyahayna ay jirto waa basically waxyaaba badan, laakiin haddii aan tusaale usoo qaadano kuwo kooban oo kale, ilaa iyo shan haddaan usoo qaadano tusaale ahaan oo kale, qofka macnaha kasta computerist gurigiisa waa inuu horta leeyahay in backup inuu samaystaa. Marka la leeyahay backupna wax kale ma ahan, waxaa laga hadlaya keliya datada kugu jirto maaragtay in maxaan ku ihahdaa computerkaada inaad ka baxsato oo aad meel dhigato ama USB ku shubo ama another storage kale. Runtii waxaa hadda qadka soo galay saaxiib jooga Hargeysa aan la hadlayna. Halo, asalaamu calaykum Axmed, maqashaa? Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Axmed, haye, soo dhawaa barnaamijka.
Ha, Wacalaykum asalaam.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawaa barnaamijka saaxib. Halo. Axmed.
Waan ku dhowa.
Ha abu, fadlan iska gaabi
Ha, waan ku dhowa.
TV-ga iska gaabi walaal, waxaa igala socotaa qadka telefonka hadduu Ilaah yidhahdo.
Ha. Iminka markaad
Ha.
markaad password samaysanaysa
Ha.
ee laptopkaaga aad gelinaysa Markaas wayd ku samayn karta.
Ha, wuu muuqday soo ma ahayn? Iyo maxaa tiri?
Ha. Markaad password samaynaysa, password
Ha.
ee laptopkaaga gelinaysa.
Haye Axmed, waa ku
Wayd ku samaynaysaa.
Sidee u samaynaysaa su-aashaada?
Wayd ku samaynaysaa.
Sidee ku samaysa passwordka usoo gelinay soo ma ahayn?
Haa.
Waa mahadsantaha akhi, aad baa umahadsanta Axmed. Haddii walaal ma taqaanaa barnaamijka bilowgiisii aad la socon lahayd, macnaha stepeska aan soo marnaa waxa uu ahaa In marka ugu horreysay ka soo qaad boxa guriga ku yaalo internet ah. Haddii boxka dushiisa aa fiirisid, waxaa ku yaala boxka username iyo password lagu geli karaayo iyo number uu boxkaas uu leeyahay oo ah IP address. Lacala ka soo qaad mataqaanid IP addresska uu leeyahay, macnaha maxaan ku radaa boxkaas. Waxaa samayn kartaa inaad tagto ma taqaannaa start, search box ka soo baxaya, waxaa ku qorataa CMD oo ereyga command u taagan. Waxaa soo baxaya boxkii madooba, waxaa leedahay IP config. Marka IP addressada kuu soo baxayaan, IP kuu soo baxay address mashiinkaada u leeyahay iyo number kale oo ah default gateway. Default gatewaygaas waxaa ku qoranaysaa web browserka. Kaa markaa samaysid, waxaa geli kartaa setupka uu leeyahay boxka, meeshaasaana ka samayn kartaa magaca iyo passwordka intaba. Waxaa ku jira saaxiib kale qadka. Hello, salaamu calaykum. Magacaaga muxuu ahaa?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Hello
عبد العزيز علي آدم oo kaala soo hadlaya Luuq.
saaxiib, codkaada ma maqlo, codkaada aad uga fog yahay.
Cabdicasiis Cali Aadam oo kaala soo hadlaya.
Aadaan kaga xumaayay saaxiibka, qadka codkiisa ma maqlaayo. Marka waxaan jeclaan lahaa walaal mar kale ku soo celi insha Allah, si ma taqaannaa aan isku maqlna hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baan kaga xumahay. Marka waxaan ka soo hadlaynaa ma taqaannaa ilaa iyo shan qodob. Waxaan soo sheegnay qodobka ugu horreeya ahaa in backupka la samayn kara. Waxaa ku jira saaxiib Gaalkacyo jooga, Yuusuf. Yuusuf, may maqashaa? Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan.
Dhammaantiin waa salaamantiin adig. Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye, maxaa caawa nagu soo kordhinaysa? Bis macnaha cashirkii maa su'aal ka qabtay mistalaa soo jeedinaysa, akhi Yuusuf, caawa?
Modem cusub aan soo gatay oo wireless, waxaan rabaa inaan ku set up gareeyo computerkeyga. Marka sida ugu fudud oo aan u mari karo intaas inaan sharxaad iga siisaan jeclaan lahaa, ustaadi.
Marka mobile aa haysataa, gurigaadana internet uu leeyahay oo wireless ah, soo maahan? Marka waxaa rabtaa mobilekaada inaad wirelesska internet ka isticmaasho.
Maya, PC ama laptop baan rabaa inaan modemkeyga aan soo iibsado wirelesska inaan marka hore aan ku xiro.
Oo laptopkaada aa ku xirto. Okay, good question waay.
Ha.
Marka hore modemkaada maaragtay guriga ku yaallo, haddii ma taqaannaa kolley port uu leeyahay, soo maahan? Internet muu leeyahay guriga?
Ha, internet, ha, shirkad baa internet ka soo xiriirsaday. Waxaan rabaa inaan PC-ga ama laptopka aan ku xirto anigoo maraayo ee waddada ugu habboon aan ku heli karo wireless.
Oo wireless ah. Okay, modemka aad soo iibsatay saaxiib ma yahay mid wireless ah? Haddaa fiirisa, ma ku qoran tahay WLAN, wireless LAN ma ku qoran tahay?
Ha.
Okay, taa hadday ku qoran tahay, waxa ugu fiican Ya, okay, hadal Yuusuf saaxiib.
Ha. Ha, wirelessna waa loo isticmaali karaa, local area network waa loo isticmaali karaa.
Okay, waa mahadsantahay. Marka akhi, waxaa samaysaa keliya haddaa haysid, macnaha waxaa qurux badan in maxaan ku idhahdaa fiilada maaragtay internetka ku isticmaashid, maaragtay fiiladaada soo qaada, laptopkaada waxaa toos ugu xirataa modemkaaga cusub. Markaas macnaha sida hadda stepskan soo marina raacaysaa, waxaa gelaysaa web browserka. Marka hore IP addresskaada fiirinay, sida saaxiibka hadda u soo sheegnay. Web browserkaa galaysa, waxaa ku qortaa IP-ga gatewaygaada ahaa. Gatewaygaagana waa macnaha waa boxka guriga ku yaalo. Markaa mesha geshid, waxaa fiirisaa setupka, waxaa raadisaa SSID. Meeshaasaa magac ka baxsan kartaa, passwordkana u samayn kartaa. Waxaan u leeyahay physicalna ugu xirantaa waxa ay tahay, lacalla adoo wirelesska laptopkaada isticmaalaysa, hadda kulley wireless ma lihid, laakiin inaad setupgaraysaa rabtaa. Lacalla haddii wireless uu lahaan lahaa guriga, ee markaa samaynaysa setupka, haddaa ka samaysa laptopkaada, waxaa luminaysaa connectionka laptopkaada iyo modemka u dhexeeya. Marka waxaa qurux badan marka hore in physical connection aad samaysataa, kadib aad samaysaa magaca iyo passwordkii, kadib maxaan ku rahdaa waa isticmaali kartaa. Haddii kolley barnaamijka uu ku dhaafana, insha Allah waa lagu soo celin doonaa, waa daawan doontaa. Waxaa qad ku jira saaxiib kale oo Nairobi jooga. Asalaamu calaykum saaxiib.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ka ah aqi intaa qadka ku jirtay aana sugaysa, waa kaaga mahad celinaa. Walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Waa mahadsantahay Macalin Cabdullaahi.
Ha walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamij computer.
Ha Abu soco. Waan ka xumahay walaalka qiimaha leh, inkastoo waqti badan uu ku jiray qadka, haddana waa uu ka go'ay. Ha, asalaamu calaykum. Saaxiib kale ku jira qadka. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum saaxiib, ku soo dhawa barnaamijka caawa.
Mii maqashaa?
Si fiican ku maqlaa saaxiib, ha.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa haddii way maqashaa soo ma?
Abu, waa ku maqlaa. Magacaaga muxuu ahaa? Xageena joogto walaal?
Siciid baa la yidhahdaa walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Halo Saciid, soo dhawa saaxiib, si fiican ku maqlaa Abu.
Waxaan ku weydiinayaa masalan haddii aan internet aan galo, masalan haddaan internet galo, laptop ayaan wataa.
Haye.
Muxuu ahaaye, serverka ma arki karaan? Macnaha aniga pageskan galaya iyo waxyaabahaas oo dhan ma arki karaan. Marka anigana mobilka gaar u yahay, waana wireless.
Oo macnaha guri
Marka waxaas oo dhan marka pageskan
Abu, gurigaaga miya macnaa mise company u shaqeysaa ka hadlaysaa?
Maya, meel ma u shaqeeyo. Masalan internetyada ee lacagta oo kale lagu gala ayaan tagay, ila mobilka laptopkeygaan wataa. Marka page-yada aan galayo kale iyo waxaas kuwa serverka jooga ma arki karaan mise muxuu ahaaye aniga waana wireless wix oo dhan? Haddii la arki kara, sidee markaas aniga wixiyga aan u ilaashan karaa?
Okay Saciid, aad baa umaas. Waxaa ilaashanaysid, waxaa ilaashanaysaa datada ku jirta computerkaada ma ilaashanaysaa mise waxaa qarsanaysaa website aad booqanaysid?
Pageska aan galaayo kale ma la arki karaayo? Serverka ma arki karaa dadka joogo?
Aad iyo aad baa umahadsantaha Saciid, aad iyo aad kaaga macinaya. Su-aal runtii qiimo leh way tahay, akhi. Marka aan ka hadlayna internetka ee maaragtay, markaa kasoo qaad tusaale ahaan company yaraan kasoo qaadayna tusaalaha, ilaa ay waxaa ka shaqeeyaan 10 qofood oo kale internet uu leeyahay. Marka dadka waxaa loo keenay inay companygaas u shaqeeyaan, waxaa lacagta lagu siinaa inay shirkadda u shaqeeyaan. Marka kasoo qaad haddii qof kasta uu iska galo website caalami ah oo iska daawado filimo, waqti badan wuxuu ku luminaya, maxaan ku yidhahdaa, shaqadii aan waxaan ahayn. Si taas loo ilaaliyo, shirkadaha inta badan waxa ay leeyihiin mataqaanaa servooyin controlo mataqaanaa dadka accesskooda waxay isticmaalayaan. Kaliya ayadoo la fiirinaya kasoo qaad website macnaha ama macnaha aan sharci ahayn inay galaan ama virus inuu kaga soo raaco ama qaladaad kale inay dhacaan, sidaas awgeed. Marka shirkadaha inta badan waxay isticmaalaan mataqaanaa servooyin khaas ah oo lagu ilaalinayo internetka isticmaalkiisa, taa oo ah security dan ugu jirto shirkadda awgeeda. Haddii guryahan laga soo qaado oo caadiyan ah, guryahan xataa marka tusaale ahaan waxay la mid yihiin shirkadihii oo kale, waayo internetkeena wuxuu dhex marayaa companyga internetkana siiye. Marka companyga internetka ku siiyey isna wuxuu leeyahay dabcan servooyin khaas u ah kuwa ugu talagalay in macnaha aan qalad lagu gelin internet. Sidaas daraaddeed macnaha waa su-aasha eedeys way saxda, sax waaye haa. Dabcan waxa aad samaynaysid wax la ogaan kara waaye ha, laakiin inta badan ma aha wax dad ay dul joogaan oo la fiirinaya muxuu sameeyey. Waa software wuxuu detection ku sameynaya waxyaabaha qaarkood adiga aad macnaha aad taabanaysid ama aad isticmaalaysid. Kuwa markuu helo ayaa hadday wax qaldan yihiin si qaasa loo sii fiirin doonaa. I hope su-aashaada inaa fahmay aan kaaga jawaaba. Haddii ay jirto su-aalo kuwa lamida, min fadlan waxaana la soo xiri kartaa emailka noo soo diri kartaa. Hadda waxaa qad ku jira Maxamed Maxamuud oo Boosaaso jooga. Maxamuud, soraal.
Waa mahadsan tahay macalin, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Kusoo dhawaa barnaamijka, saaxiib Maxamed.
Barnaamijka waa ku dhawaa aad iyo aad. Waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan aadka u wacan ee mar walba noola daba joogtid.
Maasha Allah.
Waxaana caawa aan u baahnaa inaan ku weydiiyo command. Waxaa tiri waxaad tegeysaa koy hore start, kadibna waxaad ka tegeysaa command baa ku qoreysaa boxka yar ee soo baxaya, kadibna IP address baa ku qoreysaa, waxaad ka raadsanaysaa numberka aad u baahan tahay. Laakiin waxaan garanaya numberka 192.168.1.3. Numberkaas waxa uu yahay micnaha ugu fadhiyo horta number one waa inaa waxaan rabay inaan kaa ogaado, macalin, adoo ku mahadsan.
Good.
Marka xigana waxa aan aad iyo aad u daneynaya, waxa computer ayaa wuxuu iga galay virus, waxaan rabaa inaan tirtiro. Steepka yara ugu fudud inaan ogaado ayaan ayadana baahanaya caawa. Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay Maxamed Maxamuud oo jooga Boosaaso jooga, saaxib. Numberkii aqi meesha ku qornaa IP address allah. Ereyga IP na wuxuu u taagan yahay Internet Protocol. Sida arkaysa wuxuu ahaa 192.168.1.3, saas kaleeta ah. Numberka waa numberada ay macnaha ay ku xiriiraan kombiyuutaradeena marka laga hadlayo mataqaana network laga hadlayo. Computerkaada hadduusan IP lahayn, computerada kale network kalama dhexeyn karaayo. Marka waxaa inta badan macnaha computer network ah loo isticmaalo xiriirka waayo IP addresska. Numberka arkaysa wuxuu ahaa IP address. Sidaa u aragtay macnaha sad inta kore inta hoose isku mid ay ahayn, laakiin waxay ku kala duwan xabadda ugu dambeysa keliya. Fiiri, waxaa ku qornayd 192 dhibic, fiiri, 168 dhibic kale. Waa arkaysa waa afar qaybood oo kala duwan amaba afar octet, mid kasta dhibic ayaa udhexaysa. Kan ugu dambeeya keliya ku kala duwanan. Kii computerkan wuxuu ahaa saddex, kii hoosena gatewayga wuxuu ahaa one. Marka kaa one-ka ah macnaha waa midka albaabka lagaga bixi lahaa computerkaada markuu ka baxaayo gurigaada ama internetka uu aadayo ama laga hadlayo kasoo qaad network gurigaada laba networkna leedahay oo kaleeto. Marka inta badan computer isku network ah waxay qaadanayaan address isku mid ah. Albaabka ay ka baxayaanne mataqaanaa wuxuu noqonayaa albaab ay ka sameeyihiin address isku mid. Markaan dhahayo ma aan kan ugu dambeeya kala duwanaanaya, sababtoo ah numberka ugu dambeeya saddexda ahaa wuxuu caddaynaya mashiinkan laptopka aan dul fadhiyay. Kasoo qaad haddaa mashiin kale aan fadhiisan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu noqon lahaa addresskiisa 192.168.1 4. Marka saddexda octet ugu horeysa isku mid ay ka ahaan lahaayeen, kan ugu dambeeya ku kala duwan yihiin. Marka saas insha Allah taala. Ta kale, virus markaa rabtay mashiinkaada virus ku dhacay oo aad rabto inaad masaxdo, inta badan sida ugu dhaqsiyaha, sida ugu wanaagsan loo sameeyo waxay tahay mar kale Windowska ku duubata hadduu yahay machine Windows. Ta kale waxaa muhiim in marka hore sida caawa aan soo sheegnay in yar ka horna In backup ah horey u lahayd, haddii dabcan wax muhiim kugu jiro uu kaa lumaya, fadlan marka horeeto macnaa isku day inaad wixii datadii kugu jirta aad ka saarato. Waxaa ku jira saaxiib kale oo Boosaaso jooga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa ku mahadsan tahay inta aadna sugaysa, akhi, aad baan kaaga mahad celinaya. Magacaaga muxuu ahaa, saaxiib?
Walaal, Maxamed Raxmaan la Boosaasan jooga.
Ahlan wasahlan. Su-aashaada maxayd, walaal Maxamed?
Ustaad Cabdullaahi, waxaan ku weydiin lahaa haddii aan rabo modemkayga inaan ogaado userkiisa iyo passwordka, tusaalahaan meesha hadda gelinayso kale admin iyo admin, sidee ku ogaan karaa?
Ha, walaal. Dusha inta badan boxyada dushooda, walaal, fiiri, very good su'aala waaye. Waxaan rajeynaya saaxiibada kalena xataa inay fahmi karaan. Boxka markasta waxaa dushiisa ku yaallo username iyo password. Boxyada oo modemyada internet loo isticmaalo inta badan dushooda waxaa ku yaallo username iyo password. Tusaale ahaan ka soo qaada, lacalla haddii aad dusha
Ustaad.
Boxka dushiisa, macnaha modemkaaga yariiska guriga yaallo internet ku siinayo, haddaa
Hadduuna ku olin, meel kale waan ka ogaan kara ma jirtaa?
Good. Haddii isaga ku olin, waxaa bas magacuu leeyahay, soo magaca ku qoran, magaca ku qoran, tusaale ahaan.
Markaan ipconfig markaan qoro, ma laga yaabaa inaan userka iyo passwordka arko?
Maya, ma arkaysid. Boxka macnaha modemka ah ka soo qaad, magacuu leeyahay. Tusaale ahaan magaca dusha kaga yaala hadduu ahaa, in example SNTV hadduu ahaa, waxaa fiirisaa internetka, gal Google tag, waxaa ku qortaa default user admin ama username iyo passwordka uu leeyahay SNTV, taasoo kaleeto macnaha. Marka waxaa kuu soo baxayo, inta badan internetka laga heli karaa magac usernamekooda defaultiga ah iyo passwordkooda defaultiga. Markaan leeyahay default, waxaa laga wadaa passwordka originalka ah oo boxka uu leeyahay iyo username magaciisaba internetka ka heli kartaa. Marka fiiri boxkaada magaciisa, then insha Allah waxaa ka raadaysaa Google, meeshaa ka heli kartaa hadduu Ilaah yaraado.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa, haddii aad ii saamaxayso, waxa weeye meesha ku qorta hadda WEP aa lahayd, waxa weeye encryptionkeeda waa oo marka waa la jabsan karaa ama waa la helay, taa xogaa in sharaxaad yar iga siisaan rabi lahaa, adoo mahadsan.
Abuu ku soo celi su-aasha.
Meel hadda markaad security samaynayso oo lahayd optiona kala dooranaysay, WEP aa ku qornayd, optiona ku qornayd.
Very good. Ha, waa mahadsanta, aad aan fahmay. Aad baa Aad baa mahadsan tahay.
Optionkaas xogaa raba inaa ii sharaxday.
Marka laga hadlaya wireless security, saaxiib, macnaha waxaa loo soo qaatay marka ugu horeyso inuu open yahay. For example, in macnaha wireless gurigaada uusan security lahayn, uu none ahaa, tusaale ahaan ta ugu horeyso. Ta labaadna waxaa laga yaabaa, waxaa macquul ah maxaan ku rahdaa in security loo samayn karaa web. WEP waa waxay u taagneed WiFi wired equivalent privacy. Wired equivalent privacy wuxuu ahaa nooc hore oo loo isticmaali jiray securityga wirelesska, balse hadda mataqaanaa inta badan laga baxay oo laga gudbo, sababtoo waxaa yimaadeen kuwa ka fiican oo ka adag. Waxaa ahaa WPA2, wuxuu ahaa WiFi protected access. Kaa laftirkiisa xataa waxaa yimaaday version kasii dambeeya oo ah WiFi protected V2 version 2, WPA version 2. Marka always markaa samaynaysa wireless security, waxaa isticmaashaa ka wax kale ma ahan, wuxuu secure ka dhigayaa trafficga macnaha internetka markaa isticmaalaysa. So laptop waa haysataa, waxaa isticmaalaysaa wireless macnaha oo maaragtay modemkana xaggu yaallaa. Marka signalka ka baxaya from your laptop oo u gudbayo macnaha maxaan ku leedahay modemka tagayo, kadibna internetka lagu xiraayo. Haddii guriga fiilo ay ahaan lahayd, datada waxay mari lahayd fiiladaasay dhex mari lahayd, laakiin maanta laptopkaada haysataa, wireless ahaan wuxuu ku galayaa modemka, in saas usii baxaya. Sidaas daraadeed marka waxaa qasab ah in haddii qof kale joogo dhexda ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu arki karaayo packetska internetka macnaha gudbaayo meesha. Si taa loo xakameeyo ayaa waxaa la isticmaalayaa authentication. Marka WPA2 ga wuxuu ka caawinayaa hubin, for example, inaan u samaysan wirelesskeena magac iyo password, taasuu noo sameynaya. At the same time waxaa hoos ku jiray encryption inaan sameynayno oo ahayd AES, Advanced Encryption System, oo markasta la soconaya WPA2 ga. Wuxuu noqon karaa mid kaloo yidhahda TKIP ama WPA2 labadaba. Macnaha encryptionkan wuxuu saamaxayaa datada ka baxaysa laptopkaada oo u gudbaysa modemka, kadib internetka aadayso, in uu macnaha uu encrypted ka dhigaa. Encrypted wax kale ma ahayn in datadaas macnaha laga duwo clear textka oo loo rago mid macnaha aan clear ahayn oo qof hadduu helo macnaha oo macnaha akhrisan karin. Macnaha waxaa laga duwayaa qoraalkii saxda ah oo caadi qofka akhrisan karay, waxaa loo bedelaya mid kale oo macnaha ka soo hadda Cali oo kale aan diri lahayn, waxaa loo bedeli karaa 0 1 XYZ, nambara aad u fara badan. So qofkii marka datadaas dhexda ka qabsado, macno uma samaynayso ilaa uu sameeya decryption. Marka I hope su-aashaada, saaxib, in ay jawaabteeda saas ahayd hadduu Ilaah yiraahdo. Welcome, insha Allah taala. Ay, aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum. Saaxiib ayaa ku jira Sacuudiga kasoo wactamaya. Hallo.
Halo.
Ahlan wasahlan. Yaa waay?
Mid Netherlands soo hadla waa Salaada la dhahaa.
Ahlan wasahlan Salaad, kusoo dhawa barnaamijka, saaxiib.
Wallah waa ku dhowahniyahow. Nin waxaa ku weydiin lahaa, shirkadda aan ka haysta networka waxay dhahday, email ay isoo dirtay, waxay igu yidhi in micnaha networkaada open waayo, micnaha lambarkaa raac, haddii xer adiga haddii aa xeri weysid na soo wac oo micnaha Anagaa kaa xirayno. Marka anigana ma danayno, waayo iska mashquulsana, shaqii waxbaan ku jiraa, dhib ma igama karo.
Aada umahadsan saaxiib. Waa barnaamijka caawa aan ka hadlayno. Haa aqi, macnaha internetkaadiyaa furan ayay kambaniga ku leeyihiin, waxayna ku yidhahdeen inay ku caawiyaan haddii mataqaana aadan ka siin. Dhib uu kaaga imaanaa. Ko dhibka ugu horrey kaaga imaan karaa muxuu yahay? Maadaama uu internetkaada uu furan yahay, cidaha kugu dhigan, baabuurta jidka hoos taalo, intaba way isticmaali karaan internetkaada. Ugu yaraan haddii aan dembi lagu gelin, internetkaada gurigaada slow noqonayo, oo markaa internetka isticmaal israadi oo 10 qofood xaafadda degan ay isticmaalayso, internetkaada very slow noqonaa, lacagtana dabcan adaa bixinaysid, dariskana way isticmaalayaan. Taa waa tan ugu yar. Haddii laakiin qalad lagu galo, dembi lagu galo internetkii, qofka internetkiisa la isticmaala kan gurigaaga waayo. Qofka marka ugu horeysa lasoo helaayo, ilaa internet ma jiri karaayo hadduu telephone line jirin. Gurigaada telefoonkiisa la hayaa, dabcan adigaa noqonaysa macnaha primeka, macnaha suspectiga ah oo dembigaa galay ilaa laga hubiyo qof kale dabcan inuu yahay. Marka advicekood ina raacdo way qurux badan tahay, ama sida caawa barnaamijkan u sameynay insha Allah ina raacdo oo aad security u samaysato. Ko in magaca u baxsato wirelesskaada, tusaale ahaan Maxamed oo kale, in password inaad samaysato. Yaa walaal?
PC oo kale, macnaha computerka caadiga guriga ku yaal, sida qaabka inta laga galaa?
Qaabkee loo galaa, soo maahan?
Ha.
Sidii security loo samayn karaa ka hadlaya, soo walaal? Steps kadaa raaci kartaa abu, insha Allah. Steps kadaa raaci kartaa walaal. Lacalla haddii ku dhaafay barnaamijkana, saaxiibada waxay soo gelin doonaan YouTube-ka pageka uu ku leeyahay SNTV, oo ah haddaa YouTube aad gasho waxaa ku qortaa all SNTV. Marka waxaa imaan doona barnaamijyada ka baxa TV-ga, adoo stepska raaci doontaa, samayn doontaa insha Allah walaal.
Okay, insha Allah, waa mahadsan.
Aad waa mahadsan tahay runtii, aad ugu faraxsana saaxiibka qiimaha leh ee haddana soo wacay. Haddii barnaamijkan uu jiro caawa qof kaliya mataqaanaa ee maarad ka faa'iida ee wax ku samaysto, taa ayaa runtii qiimo weyn runtii noogu fadhisa. Waa ku mahad celinaa saaxiib wicitaanka iyo waqtiga aana soo gelisay, adiga iyo saaxiibada kale caawana soo wacintaba. Marka daata waxaan ka soo hadlaynay qodobadii macnaha shanta ahayd. Waxaa ugu soo horreeyey in qofka computerkiisa backup uu leeyahay, uu datadiisa mataqaanaa uu ka baxsado, waayo haddii datada aadan ka baxsanin computerkaada cilad ay ku timaado, waxaa dhici karto, maxaan ku rahdaa, in data muhiim ku ahayd in aad lumiso. Qodobka labaad wuxuu noqonayay in mashiinkaada mar walba uu leeyahay mataqaanaa antivirus, isla markaasna mataqaanaa maxaan ku rahdaa si lagaga difaaca ama macnaha virus ku dhici lahaa mashiinka, taa oo sabab noqon lahayd in data badan oo muhiim ku ah iyadana inay lunto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya hadda wirelesska cashirkeeni caawa, haddii wireless aa leedahay gurigaada, inuusan ahayn open, uu yahay mid secure ah, inuu yahay mid secure ah oo maxaan ku yidhahdaa xaafadaan laga isticmaalin, isla markaasna haddii qalad ama dembiye lagu galo oo maxaan ku yidhahdaa adiga aad mas-uuliyaddeeda qaadi karaysid. Ugu yaraanna mataqaanaa internetkaada culeys oo noqonayo, taasi lagaga badbaado. Kan afraad, macnaha markasta waxaa muhiim ah mashiinadeena inaan maintain garayn karno. Maxaa dhacay? Waa isticmaalnaa sanad, 2 sano noo yaala gurigeena, macnaha health check kumaan sameyna. Macnaha for example inaad samayn kartid mataqaanaa disk defrag waxa ay dhahaan, oo ah mataqaanaa in hard drive-kaada Faalasha.
Abo.
Asalaamu calaykum, hallo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan saaxib, magacaaga muxuu ahaa?
Walaal, magacayga Cumar Maxamed Lamumba oo kaa soo wacaya Xamar.
Maasha Allah.
Khaasatan Wardhiigley.
Maasha Allah saaxib, soo dhawaaw. Aad baan ugu faraxsanaa inaan macnaha saacaddan adiga iyo saaxiibada kale oo Soomaaliya meelaha kala duwan ka soo wactameenba aad soo jeedaan barnaamijka daawanaysaa.
Si fiican, si fiican, waa ku dhawahay walaalle. Walaale, computer yar ayaa ii yaalo oo aan lahayn cajalad lahayn, flash keliya qaato. Marka virus ayaa iiga dhacay, sideen ugu saari karaa? Marka cajalada window inaan ka bedel ayaan rabaa.
Okay, lababa siba way jirtaa saaxiib, insha Allah. Lamumba, midna waxay ahayd mataqaanaa USB waxaa jira oo Windows ah oo maxaan ku USB macnaha oo Windowska ah mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, oo maaragtay aad Windows ku duubi kartid adoo USB isticmaalaysa. Ta labaad ee saalana waxay noqon kartaa in aad macnaha aad saaxiibada ama meelaha inaad tagto aad soo raadsato ama aad soo iibsato CDL USB ah. Macnaha inta badan hadda laptopyada ugu dambeeya waan arkay kuma imaanayaan CD-ga. Marka waxaa soo iibsan kartaa USB mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, oo DVD ah. USB ga DVD ga soo isticmaali kartaa. Waa DVD banaanka yaallo oo fiilo USB ayuu leeyahay, aad ku xiranaysid laptopkaada, then saasaa macnaha Windows ugu duubi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaan soo sheegay marka qodobkii afraad wuxuu ahaa sida loo maintain garaynaya, marka in aan sameyno disk defrag, in disk clean aad samaysid, inaad internetka markaad tagtid macnaha tools oo kale oo aad tirtid mataqaanaa faalasha mataqaanaa oo aan loo baahnayn, maaragtay, si mataqaanaa maxaan ku rahdaa culeyska markaa internet isticmaalaysa isna mataqaanaa meesha u yiraahdo. Sidoo kaleeto mataqaanaa inaad samayn kartid power management. Yani inta badan macnaha haddaa fiirisid computeradeena waxay leeyihiin power management. Tusaale ahaan inta badan laptopka runtii macnaha maadaama battery lagu isticmaalo, dabkiisa inta badan uu kaa bixi karaa. Si marka taa loo yareeyo waxaa muhiim ah iyaduna inaad samaysid waxa leedahay power management. Insha Allah waan samayn doonaa hadduu ilaahdo mar kalan TV-ga. Saaxiibaa ku jira qadka. Asalaamu calaykum, hello. Waan ka xumahay saaxiibka qiimaha le mataqaana waa qadka ka go'ay. Insha Allah Waxaan rajayn doonaa markale isku day doono. Runtii markii taa laga soo tago, emailo fara badanaa jiro oo saaxiibo qiime noo soo direen oo ku saabsanaa cashiradii hore amaba talooyin qaara. Markii qaar ayaan inta badan sometimes soo qaadanaa, waayo waxaan isleen. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Cabdullah, waa ku salaamay.
Soo dhawo, saaxiib.
Marka macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa ka dhawaajisay, hadda matalan gurigeyga waa la imaaday, dadaa imaaday wirelesska, marka boxka waxaa ku qoran lambar. Lambarka marka anoona siinin dadku dariskay ma heli karaan?
Maya, ma heli karaan, maya. Ma arki karaan, maya, ka gurigaada.
Oo laakiin markay ii yimaadaan oo kuwa dhalinyaro ama dad markay yimaadaan marti markay yimaadaan oo lambarkaas oo boxka oo ku yaallo aan siiyo, oo usoo gelaya, soo maaha?
Ha, haddii mataqaana Waxay ku xiran tahay, aqi, haddii mataqaanaa ka soo qaad boxka waxa ku yaalla magaca oo wirelesskaada uu leeyahay, macnaha oo qofka markuu jidka maraayo magaca uu arkaayo ko iyo waxaa laga yaabaa haddii original uu yahay, maybe inuu passwordka xataa ku qoran tahay dhici karto. Marka taa haddaa siiso, dabcan internetka way geli karaan, laakiin inta badan macnaha waxaa muhiim ah maaragtay in maaragtay usernameka iyo passwordka meesha ku yaallo wirelesskaada ah inaad bedelato adiga oo aa samaysay sida caawa aan sameynayno kaleeto, magaca qaas ku ah oo adiga aad leedahay iyo mataqaanaa password mataqaanaa maxaan ku rahdaa oo private adiga ku ah. Dabcan qofka aad siinaysa hadduu yahay qof gurigaada ku dhegan oo kale, another history ay noqonaysaa. Laga yaabo signalka xataa gurigaada ilaa guri ku dhegan uu gaari karin. Waxaa badanaa macnaha ay effect badanaa imaan karaya, ha.
May, macna waa ku fahmay, laakiin hadday dad yimaadaan marka ay weydiiyaan, waxay dhahiin lambarka si lambarka wuxuu ku jiraa boxka. Boxka markaan siiyo ee qortaan wuu soo baxa, laakiin dariskii ma usoo baxay, soo maaha?
May, magu soo baxay, magu soo baxay.
Okay, waa maastaa, macalin.
Waa maanstaabo, insha Allah. Assalaamu calaykum. Waxaa ku jira Qadar Maxamed Xaashi oo jooga Muqdisho. Saaxib, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum, Qadar.
Wacalaykum salaam ustaad, waa ku mahadsantahay, waa dhiwa.
Ku soo dhawaa barnaamijka, saaxib. Please igala soco telefonka, insha Allah, adoo raalli ah, walaal.
Insha Allah.
Ha saaxiib, ma
Telefonka.
Ha walaal, adaa qad ku jirta, toos ugu jirtaa, saaxiib, ha. Aad baan kaga xumaa, Qadar, runtii mataqaana waa ismaqli weynay. Please qofka
Jaamacadaha kamid a jaamacadaha dalka ku yaala, khaasatan dhigta kuliyadda IT.
Kusoo celi, abu, waxaad tiri jaamacadaa dhigtaa. Go ahead, abu.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhigtaa, waxaan ka bartaa computer science, kuliyadda computer science.
Haye. Haye Qadar, go ahead, abu, insha Allah. Jaamacadda dhigtaa, computer science aa barataa. Waan ka xumahay walaalkii qiimaha leh Qadar, mataqaanaa jaamacadda ayuu dhigtaa computer science, balse maaragtay su-aashii maaragtay ama taladii maaragtay waxaa laga yaabaa qadkii inuu ka lugmay. Marka insha Allah, please ma nagu soo noqon mar kale hadduu ilaa yaraado, amaba email noo soo diray, insha Allah, si mataqaanaa u kala faaidna hadduu ilaa yaraado. Sidoo kale mataqaanaa emailo fara badan oo loo soo diray barnaamijka ayaa jiraan oo saadaata usoo sheegay maaragtay qaar ka mid ah markaas inaan soo qaadano oo aan isleenahay waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, saaxiibada kale ee barnaamijka daawanaya maybe caawa ama inay ka faa'idi karaan hadduu ilaa yaraado. Waxaa ka mid ah Aamina Cabdinaasir oo Sacuudiga joogta, Jidda. Aamina waxay leedahay waxaan jeclahay inaan barto runtii wirelesska oo cashirka caawa runtii ku saabsanaa. Ibrahim oo jooga London. Asalaamu calaykum, Ibrahim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wasahlan, Ibrahim, kusoo dhawa barnaamijka, walaal.
Waan ku dhaw walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo network sharingka aniga aan leeyahay.
Haye.
Markuu internetkaiga qaybsan yahay, uu open yahay, haddana uusan passwordka routerka uusan lahayn. Isla mar ahaanta access ma u yeelan karaan documentiyadeeda kale ee computerka hadduu qof kale computerkaiga isticmaalayo, ama deris aada ama gurigaa kula joogo?
Absolutely, very good point waa Ibrahim akhi. Saxiix, haddii marba wirelesskaadu open yahay, computerka xaafadda yaalla ama qofka baabuurka haysta jidka fadhiya computerka laptopka uu haysta wuxuu ka mid yahay networka gurigaada. Faalasha adiga aa wadaagaysana wuu arki karaa, mataqaanaa deetadii macnaha mashiinada ku jirtana dabcan wuu arki karaa, wuu la soo bixi karaa, ha, wuu wadaagi karaan, ha.
Okay, waa dhamaatay, aad baa umahadsantahay.
Welcome brother, insha Allah tacaala. Runtii su-aal aada muhiim ayada, Ibrahim. Kaliya mataqaanaa internetkaada in la isticmaala ayaa dhici karta oo weli mataqaanaa faalashaada documentskaada la sababtoo ah maxaan ku ihahdaa commands badanaa jir la isticmaali karaayo, qofka computerka yaqaano uu heli karaa. Saaxiibkii Qadar ayaa markale kusoo noqday Muqdisho. Qadar, soo dhawo saaxiib. Hello Qadar, waa ka xumay Qadar, mar kale waa ka go-an lahaa Qadar. Insha Allahu tacaala, please nagu soo celi marka haddii suurtagelaysa, insha Allah. Waana ka xumahay, xataa email noo soo dir haddii ilaa haddii caawa markale qadka uu kaa go'o ama xataa marka barnaamijku dhamaado, still waa nagu soo wici kartaa. Waxaan isku dayana in telefoonka aan kaa qabto haddii ilaah yiraahdo. Aamina Cabdinaasir marka waxay tiri macnaha waxaan joogaa Sacuudiga, waxaan deganahay magaalada Jidda, waxaan jeclahay inaan barto IT-ga, khaasatan inaan barto wirelesska.
Oo runtii caawa nasiib wanaag ahaa barnaamijkeeni. Marka waxa ay leedahay wirelesska yani maaragtay aan rabaa inaan barto khaasatan. Marka ma jiraan wax talooyin ay siinaysa? Ahlan wasahlan, salaam Cali Cabdallah Saalax oo Kambala jooga. Cali, soo dhawow saaxiib. Salaam calayk Cali.
Wacalaykum salaam, iyo waran?
Ahlan wasahlan, kusoo dhawow saaxiib.
Waa ku dhawaani oo computer haystaa.
Haye.
Computerka micnaha waa format gareeyey, haddana deep freeze ku shubay.
Haye.
Marka
Okay Cali, adaa ku jirta.
Marka waxaan rabaa deep freeze-ka, macnaha deep freeze-ka asoo ku jiro.
Haye, go on.
Macnaha anaa format garan deep freeze ma ka saari karaa?
Ha, waa ka saari kartaa, deep freeze waa ka saari kartaa. Marka hore waa gelisay software, waa qaab lagaga saaraa jirta akhi, steps aad raacaysid. Macnaha waa koley waa registry key waaye mataqaanaa oo laga bixin karaayo. Marka deep freeze-kana waa laga saari karaa, ha, adoo aad macnaha format ku samayn. Inta badan deep freeze-kana runtii mataqaanaa computerada guriga oo kale xaqiiqeena kuma habboona, inkastoo waalidiin fara badan ay u isticmaalaan guriga laftirkiisa, laakiin wuxuu ahaa wax qaas internetka, dadka internetka faa'iidas kale inay isticmaalaan. Akhi, deep freeze waa laga saari karaa. Ha, asalaamu calaykum. Saaxiib kale ku jira qadka. Hello, hello Qadar.
Wacalaykum salaam.
Ahlan wasahlan Qadar abu, su-aashaada soo daa.
Waa qaar xaashi ay kusoo laabtay mar kale.
Aba, kusoo dhawaa barnaamijka abu, su-aashaada soo day insha Allah.
Ustaadi, su-aashayda waxay tahay arrin la ku saabsan waa wirelesska caawa socda.
Haye.
Kan baa ii xiran wireless ah, so waxaan markaa rabo in aad passwordkayga bedesto. Shirkadda waxay leedahay si toos noola soo xiriir. Awood ma u leedahay permission in aan dhex galo ID qadkeyga oo ani aan ka dhex bedeshto?
Gurigaaga soomaan kan gurigaaga soomaan walaal?
Ha, d lankii guriga ii yaal.
Dabcan ha, waa adiga adaana soo iibsamse, iyagaa kuu keenay?
Kow, shirkadahaas bixiyo qadka.
Shirkaddaa qadka bixisa iyadaa boxka ku keentay soomaa saaxiib?
Ayadaa qofka sii keentay, user iyo password ay siisay, so passwordka waa lala isticmaalaa marka.
Yaa kula isticmaalaya marka?
Aniga si toosa u configuration galay oo waxaan rabaa passwordka ka dhex bedelo.
Absolutely, waana waa la samayn karaa akhi. Macnaha inta steps kada soo sameynayna lagu sameeyayo, adaa bedelan kartid macnaha unless
Okay, dadka aniga waa kasoo baxay caawa barnaamijka si toosa ula qabsaday, emailkiina waa codsan lahay inaad shaashada igu soo qortiin.
Insha Allahu tacaala saaxiibada insha Allah way kusoo celin doonaan.
Waxaan saaxiibka barnaamijka maadaama ay baada IT da.
Waa mahadsantaha abo, insha Allah emailkana lagu soo qoraa mar kale haddii insha Allahu tacaala mar kale macnaha barnaamij marku dhamaadana. Inta badan barnaamijyada ka baxa telefishinka waxaa la soo gelinayaa Olsn TV, YouTube-ka bogga ay ku leeyihiin TV-ga. Insha Allah barnaamijkana mar kale uu kusoo noqon doonaa TV-ga, meeshaan ka arki doontaa. Wixii kale hadday jiraan su-aalo kalena waa email oogu soo diri kartaa walaal hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin unless sharci gooni ah uu jiro shirkadda ay leedahay, waa macnaha waa bedeli kartaa akhi modemkaada passwordkiisa iyo maxaan ku leedahay macnaha internetkaada waa bedeli kartaa, wirelesska SSID ga magaciisa iyo passwordkiisa waa bedelan kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kolley Aamina walaashay qiimaha leh, waxaan kula talin lahaa mataqaanaa in maaragtay wirelesska runtii waa wax aad u fiican. Waanu ku faraxsanaa gabar Soomaaliyeed oo jecel wireless security inay barato ama wirelesska ama ahaanba. Shirkado badanaa sameeyaan. Qofka haddii maaragtay degree dhiganayo maaragtay waa baran karaa. Jaamacada qaarkood waa lagu dhigtaa computerka, khaasatan wirelesska. Waa jiraan master degree oo wireless khaas u ah. Koorsooyinka koobanna way jiraan si Ciscada ay sameyso oo okay. Marka wirelesska Ciscadan way baran kartaa walaal. Waxaa hadda qad ku jira Afgooye oo inte. Salaamu calaykum Afgooye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Engineer, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaydii ma ahan su-aal wirelesska ku saabsan.
Haye.
Su-aashayda waxay tahay qaabkee computerkeygii aan uga xiri karaa YouTube-ka?
Computerka
Because sida like hadda Facebook oo kale waan iska xiri karaa oo aan loo isticmaalin.
Aad iyo
Laakiin qaabkeen u xiri karaa Facebook, YouTube?
Waxaa rabtaa inaad xirto website fara badan, tusaale ahaan YouTube-ka iyo bogga hadda aad sheegaysa iyo kuwo kale oo badan inaad xirta u baahan taha, soo maa saaxiib?
Ya sa ha.
Aad baa umahadsantaha saaxiib. Waa barnaamijkaas hadda kahor waan sameynay. Haddii aad macnaha gashid mataqaanaa webka hadda meesha ku qornaa iskuulkana, waxaa ku jira program ahaa K9 Web Protection oo hadda kahor telefishinkan aan ka sameynay, dhowr jeer lagu soo celiyey, oo runtii macnaha program aad muhiim u ahaa. Markaa ku shubato computerkaadana mataqaanaa automatically wuxuu joojinaya waxyaabahaas oo dhan, YouTube-ka, Facebooka iyo macnaha website inta badan social media ah oo mataqaanaa hadda adiga aad daninaysaan filaayo in macnaha aan laga isticmaalin gurigaada oo kale. Intaba si caadi ah ayay u joojinayaan. Waa ogolaan kartaa haddaad rabto, waana diidi kartaa. Haddii markaad webka aad fiiriso, insha Allah waa ka heli doontaa barnaamijka, waana daawan doontaa saaxiib hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Welcome walaalkii. Saan u malayn doono waqtigii ayaa runtii gabagaba aanu aad uga xun. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan mahad celiyo dhammaan saaxiibada qiimaha leh caawana soo wacayn, kuwa mataqaanaa qadka uu ka go'ay iyo inta isku dayday mataqaanaa inayna soo wacday aan macnaha aan na soo gaarin. Wixii talooyin ah ama mataqaanaa su'aal ah waana soo weydiin kartaa. Waxaa saaxiibka uu soo gudbiyey Cali Wajeer oo jooga London, qofka ugu dambeeyay insha Allah. Cali, hallow.
Ha, Sheekh Cabdi Cabdullahi.
Ha walaal.
Walaal, waxaa yidhahdaa magacay waxaa yidhahdaa Haashim, waxaa la yidhahdaa Cabdi Wajeer baa la yidhahdaa.
Ha walaal, sar Cabdiwajeer.
Waa ku ogay waqti baa ka dhamaaday. Waxa keliya aan rabaan kuu sheegi waxay tahay shaqo wanaagsan baad haysaa oo Soomaali u haysaa.
Jazaak Allah.
Allah ajir Allah kaa siiye.
Jazaak Allahu khayran.
Waxaanu doonaynaa mataqaanaa shaqadan wanaagsan aad Soomaalidu qabata, waana kugu mahad celinayna walaalo.
Aad ba umahadsantahay akhi Cabdi Wajeer.
Su'aalna kuma weydiinaya insha Allah, anaa meeshaada kugu imaanay. Khayr Allah ku sii walaalo.
Jazaaka Allahu khayran akhi, aad baan kaaga mahad celinaya sida qiimaha leh adiga iyo saaxiibada kale oo saas oo kaleeta ee maaragtay ayaa dhiirigelin weyn runtii nagu ah inaan kusii wadno. Waad mahadsantahay akhi, aad iyo 100%. Saaxiib kale ku jira London jooga. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, calaykum salaam.
Ahlan wasahlan saaxiib, magacaaga muxuu abaay?
Magacayga Zahra waaye.
Zahra, kusoo dhaw barnaamijka walaal.
Okay, waxaan ku weydiinaya yani if you can do extra yani casharo oo ku saabsan voice over IP.
Good, insha Allah, oo on television.
Ama iyo
Ma sha Allah.
Iyo imaging deployment.
Maasha, imaging deployment, ma sha Allah. Aba adiga haddaan ku weydiiso su'aal, IT maa ku shaqeysaa mise IT aa barataa?
Aniga IT aan bartaa.
Ma sha Allah, ma sha Allah. Jaamacadda dhigtaa miya?
I graduated already.
Ma sha Allah, good. Aba insha Allahu tacaala waa samayn doonaa aba maaragtay kulley way badan yihiin koorsada voice over IP-ga iyo mataqaanaa image deploymentiga intaba. Wixii aan samayn karno TV-ga isku day doonaa inaan sameyno, laakiin wixii mataqaanaa sometimes aan televisionka macquul ku ahayn amaba waqti badan u baahana, insha Allah iskuulka ku sameynaa walaal. Sida VoIP-ka waan sameynaa insha Allah ta deployment waan sameynaa, sida qaabka Windows lagu duubi karaayo mashiina aad u badan. That is wax macnaha abaa ay ka wada image deployment. Waa ka xumahay, waqti waa dhamaada. Zara iyo Cabdijaar ugu dambeeyey ayaan kusoo gabagabeynaa intaan barnaamijkan kiisa kale insha Allah kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.